Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastoo codkayga iyo muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegayno halgankii iyo siyaasaddii dheereed ee ururka wadaniga xoreynta ee jabhadda ONLF.
Waxaanse la yaabaa aniga dadka muxuu ahaayey Soomaalida ee iida isaga dulqaadanaya oodan ay yar dhibayso.
Hadda sidaad ka warqabto, xidhiidhka Oromada iyo Soomaalidu ma wanaagsana. Kalsooni intee leeg baad ku qabtaan in xidhiidhkiinaasna uu sii jiro, xalna laga gaadho khilaafka ka dhexeeya Oromada iyo Soomaalida?
Dagaalaan wada gallay, dhiigga iyaga iyo koodu isku darsamay.
Xidhiidh intee leeg idinka dhexeeya ka jamhad ahaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida, maxaad se iskaga mid ka tihiin?
Warbaahinta Etoobiya, warbaahinta xukuumadda iyo taliskii hore ee nala diriri jiray unbaa fidin jiray. Marka haddii waxaa la been lagu celceliyo, run baa loo qaataa. Arrintaasi waxaan is leenahay isbeddel bay ku ridi doontaa danta dadka Soomaalida ah ee Geeska Afrika ku nool. Waxaan is leeyahay sayidka Geeska Afrika ay noqon doonaan.
Mudane Afaya, waxaad leedahay hadalladii ay dhihi jireen xukuumadihii idinka horreeyey ahaa dad baa dhagaha la jaray, kuwa carabka la jaray, kuwa lugaha la jaray oo Soomaalina loo jaray, wax kama jiraan?
Waa gacan ku samays weeye, laakiin kuwa TV-yada laga sheego, kuwa waxay ahayn produced ahoo lasoo saaray oo la diyaariyey oo laga fekeray oo magacyo loo bixiyo, habeene loo soo jeedo, loo qayilay ayay ahayd.
Adigoo afhayeenka jamhadda ONLF ah, inaad xil ka qabato deegaanka Soomaalida isla hadda siday kuugu muuqataa?
Annaga dadka ehelka noo ah waa la xanuujin jiray, annaguna dadka nala diriraya ehelkooda mana xanuujin kara, sababta annaga ehelkanaga bay ahaan. Iyagu dadka waxba mayna ku falin, lakin annagu dadka waxaan ku falin. Ma aaminsanin waddankan inuu hal qabiil leeyahay, hal qabiil lahaan doono, hal qabiil lahaan jiray, hal qabiil yeelan doono. Hal qabiilla uma dagaalamayna, hal qabiilla dhiiganaga iyo hantidayada iyo waktigeega umaanaa horren. 85% ayay ku guulaystay baarlamaankii Soomaaliyeed oo berigaa la doorto, oo ah baarlamaankii aan is leenahay baarlamaankii ugu horreeyey ee dadka Soomaalida uu doorto iyo baarlamaankii ugu dambeeyay si sharciga loo doorto. Dastuurka annaga waxaan u arkaynay inuu badbaadin kari laayahay islaan ari la joogta oon wax siyaasad ka og ay ka og tahaan jirin oo aan ruuxna waxba yeeli karin, dastuurka xaqeeda nabadgelyada ilaalin waaye, inuusan ilaalin karin xaqa ay ka talinta.